Siyahayaha xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa daha furay ama xariga ka jaray xero loogu talagalay in kumanaan qoys oo dadka ay saameysay abaaraha halkaasi lagu daryeelo oo ku taala ama laga hirgeliyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixintaasi Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Xeradan uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in dib udejin lagu sameeyo qoysaska barakacyaasha ah ee kusoo barakacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ka yimid qaar ka mid ah gobolada ay abaaraha ka jiraan. Siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarig ka jaray xeradan oo laga dhisay degmada Kaxda, waxaana xeradaasi loo bixiyey Daryeel Bulsho, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay kormeer ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay xerada. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa warbaahinta u sharxay qeybaha ay ka kooban tahay xeradani.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku faraxsannahay saaka inaad noo maaragta xadhigga nooga jarto xaruntii weyneyd ee Daryeel ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir uu asaasay. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay saaka imaatinkaaga iyo booqashadaada iyo xadhig jarkaaga. Saaka si aad indhahaaguba ay qabanayaan, waxaanu keenay dafcaddii ugu horreysay ee dadka soo barakacay ah oo ka kooban ilaa 50 qoys oo aad iyo aad u daciifa oo aad iyo aad u baahan oo aad iyo aad u dhibaataysan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo amniga, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Booh, ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha uu maamulka u diyaariyey xeradani.
Waxaan diyaarinay goobihii biyaha, waxaan diyaarinay musqulihii, waxaan diyaarinay dadkan diiwaan geli lahaa oo qof allaaleeyo qofkan meeshaan yimaada diiwaan geli lahaa. Marka waa aragtay oo hadda waxaad kormeertay raashinkii oo loogu talagalo xataa hadda maanta qadadii in loo diyaarinayey. Marka waxaan u diyaarinay wax kasta iyo wixii dee awooddeenna. Taasna waxay ahayd maaragtay amarkaadii iyo dadaalkaadii ahaa in xeradan la diyaariyo.
Siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu sheegay in xeradani lagu daryeeli doono dadka barakacyaasha ay abaaruhu saameeyeen.
Ilaa 100 qoys meelay degi karta maanta xariga ka jarnay. Waxaa la diyaariyey meeshii lagu diiwaan geli lahaa, waxaa loo diyaariyey meeshii raashinka loogu kari lahaa, waxaa loo diyaariyey musqulihii, waxaa loo diyaariyey biyihii ay cabi lahaayeen. Marka alxamdulilah, runtii waxaan leeyahay waxaa looga raysan doonaa habjaqa faraha badan iyo isku dhexyaaca ka jiro barakacayaasha. Kuwa hadda aan arkaynon dejinayna xalay soo galeen. Maalin kastana waxa waaye waxaa soo gala dad aad iyo aad u tiro badan. Waxay uga baahan yihiin shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan daryeelay uga baahan yihiin, ka warqabay uga baahan yihiin. Mas-uuliyad weyn ayaana ka saaran cid kastoo xil hayso, mas-uuliyad ayaa ka saaran ummaddaas, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Marka cid kastaba waxaan leenahay hoos u fiiri mas-uuliyaddaada, dadkaagana hoos u fiiriyaan leenahay, ha iska weynaynin, hoosta ka gal, soo dhoweey, deji, seexi, raashin u raadi, xoogaa maaragta dadkaas in loo muujiyo in ay ehelkooda u yimaadeen waa laga maarmaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xerooyin loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacyaasha ka hirgeliyey degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.